Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyga dhammaantiina waa idin salaamay. Halkaa iga daawanaysaan waa channelkayga Umu Samiir Official. Please, channelkayga hadaa ku cusub tahay, subscribe, like, comment, share intaba ii saar, insha Allahu tacaala. Inta xanuunsan waxaa le Allah ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyaan lehe. Hergeb hergeb yaraa iska jira, insha Allahu tacaala Ilaahay naga bixiyo, insha Allahu tacaala. Cudurkan wadanka qabsadan Ilaahay subxaana watacaala dabeelaha naga raaciyaan lehe, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlayaa Kamaal Cabdulwiilka la dhahayo iyo xaaskiisa oo ah, maxaan ku dhahay, aad oga xumaadeen fideoyada dadka, maxaan ku dhahay, ay kasoo duubayaan dadka, maxaan ku dhahay, ay dhahayaan naag oo ilmo nin usoo dhashay ay guursaday, naag ilmo wadatuu guursaday, naagta way ku qiyaameysaa, naagta sidan. Horta gabadha weli alle, maxaan ku dhahay, ay wejigeeda qarin jirtay, ee wejigeeda, maxaan ku dhahay, ay soo bixin banaan ay soo dhigan. Maanta waxay ku kaliftay inay wejigeeda banaanka soo dhigto, ay videon usoo duubto dadka, maxaan ku dhahay, aflagaadeynaya, dadka caynaayo. Waa dad waaweyn oo YouTuber ah oo, maxaan ku dhahay, aqli Ilaahay siiyey, oo mid kastaba inuu xaas leeyahay ay u eg tahay, ay wada leeyihiin u malaynaya. Maxaa dhexgeliyey nin iyo naag isqabo? Hadday ilmo usoo dhashay, hadday ilmo usoo dhalin, hadday, maxaan ku dhahay, qof soo qiyaantaba, ninka qaba unbaa warka haaya, ma fahantay? Haddii ayadoo nin soo guursaday mise nin qabay oo ugu sheekaysa, maxaan ku dhahay, liima qaba ani, asigaa wax walba asigaa warka haya. Maxaa ka gala dadkan ka hadlayaan mise aflagaadaynayaan oo mise familigan hadda dhismaay loo dhexgalayaa? Maxay tahay? Heer waxay keeneen gabadhi, maxaan ku dhahay, wejigeeda qabsanaysa xataa ay wejigeeda banaanka usoo bixiyeen, ay videoga banaanka ay wejigeeda banaanka soo dhigeen, ay ka hadasho. Horta waxaan leeyahay, maxaan ku dhahay, gabar adag waaye, strong woman waaye aan ku dhahay. See u hadlaysa si ma ahaan ku dhahay. Saaxiibay, waxaan ku leeyahay iska dhiciyaan ku leeyahay intaa iska dhici karto, sharcina la tiigsa dadkan, maxaan ku dhahay, Sweden kolba way kula joogaan, adigana kole Sweden waa ku laaban doontaa, insha Allahu tacaala. Sharci la tiigs oo iska celi, sababtoo eh walaahi videogeeda aadan ooga qiirooday, sababtoo eh gabar nin qabo oo laleeyahay, maxaan ku dhahay, nin baa soo qabay, nin baa ilmo usoo dhashay, nin bay soo qiyaantay, naagta aad guursatay waryaa way ku qiyaamaysaa, naagta aad qabtid oo kula joogto way ku qiyaamaysaa. Maxaa ka gala? Waxaa ka gala maxay tahay? Sababta waa aflagaado caadi oo naagtan waaba naag xuno, maxaan ku dhahay, sharmuuta camal, ayagoo aflagaadaynaya camal ay u dhigmataa. Waa dad waaweyn, waa niman waaweyn. Kolley magacyadoodan way sheegi doontaa dadka saas ay ka tabanaysa, dadka, maxaan ku dhahay, aflagaadaynaysa oo fideoyada kasoo duubaayo oo, maxaan ku dhahay, aflagaadaynaayo oo naagta ninbaa qaba ilme, ninbaa ilmo usoo dhashay ay dhehaysa. Kolley waa daawan doontaa, idinkana waa ila daawan doontaa, insha Allahu tacaala. Waana wada daawan doonaa, waana ila tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Walaahi aadan oga xumaa dadka. Waxaan la yaabay waxa aan dantooda ahayn dhex gelinaya maxay tahay? Walaahi ani waxaan dhihi, fikirkayga wuxuu ahaa inay wejigeeda feerto. Walaahi raalli maba ooga ahaynba, sababtoo inay ku mashquulaanba, ay se u daba socdaanba, u xaagana ayagaa daalaya, inay usoo jawaabaanna ma ahayn. Laakiin danta maxaa keenayso? Danta maxaa keenay? Because dadaa kaa dambeeyo, dadka kaa dambeeya waxay kuleeyihin dadkan ku haasta u jawaab oo fadhiiso oo hadal, because waalidiintaa ku dhahay oo waxaan dhegaysan karin oon u dulqaadan karin. Insha Allahu tacaala bal aan wada daawano videogan, ila daawada bal, insha Allah. Idinkana, maxaan ku dhahay, fikirkiina ka dhiibta. Ani waxaa leeyahay keep going, sister, waxna dheg ha u dhigin waxaad la hadashaan iyo jirin, insha Allahu tacaala. Videoga aan wada daawano.
Meeshaan horta maanta waxaa isoo fadhiisiyay xanaaq waaye. Wejigayga waxaa u baneeyna waa saas, macnaha waxyaabo badan oo waxaa arkay oo aniga la igu ataagayo. Qofka ceebta dhan ay ku dhacaysana horta waa aniga, oo la dhahayo qofay qayaantay, wiilkan way qayaantay, saan waaye, kan waaye. Horta Kamaal qof la qayaani kara ma aha, qof weyn waaye, maskaxdiisu way ku filan tahay, way u kala dhigantaa. Adinkaba waa ogtihiin. Horta aniga weli qof ma qayaamin. Qof aa qayaame oo aa dhahay Kamaalo nin ma i qabo, adaa ku guursanaa, horta ma jirto. Aniga iyo Kamaal waqtigaa isla soo marnay, waqtigaas ani asaa isla soo marayne. Ninka qof nin u jooga horta saas maba samayn karto, shukaansina ma samayn karto. Horta waa tan koowaad. Tan labaadaa kuusoo hartay oo yacni videoyadan iyo waxaan videoyada waxay ku imaadeen iyo waxa aysan ku imaanin adinka ma ogdin, waa iska qaqaadateen le. Videoyadaas annaka mar horeyna soo gaareen. Meeshaan horta waxaan rabaa inaan mid ka caddeeyo: bataatanba ani inaanan la iqabin. Ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo, aniga ima qabo. Qofkii caddayn u haya youtuberadan hadda meelaha taagtaagan oo soo dhahaysaan waay, kan waay, kan waay, kan oo weliba wadanka ani aa ka imaada joogaan, adinkaa rabaa inaan si fiican idiinla hadlo. Horta waxaada hubinina oo hoos aadan u hubinina horta inaad soo bandhigtaan, horta taas qalad aa ku leedihiin. Wadanka aad joogtinna waa taqaaniin xeer uu leeyahay iyo Wax aana qofka lagu xadgudbin, in qofka sawirkiisa lasoo qaato oo been laga sameeyo iyo qofka in hadalkiisa lasoo qaato oo been laga sameeyo, intaba Sweden mamnuuc ay ka tahay. Waxa qofka lagu dacweyn karo oo lagu xiri karana taas waaye. Ma fahantay? Horta ani Sweden waa imaanaa, maalmaan ka maqnaay si aan uga maqnaadaba. Marka waa soo baxaya caawa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Hadda waa galberer oo Sweden jooga intooda weliba labaha u badnaadaano, ninka Buskud la dhahaayo, ninka kaleeto maxaa la dhahaa, Kamaal? Midka oo gaaban. Maya.
Barli ninkeeda.
May, kaas ma ahan, kaas ma ahan, Cimraan ma ahan. Waxaa sheegayaa Buskud iyo midka kaleeto.
Mid kale waxaa la lahaa Bodari.
Boodhari iyo wax lama aqaaniy. Qofka jinniga u eg. Aniga xaaladayda ma ogid, mana itaqaanid, weligaana ima arkin. Aniga iyo adinkana Sweden isla joognaa. Horta xisaab weynna way noo dhexeysaa. Waxaa la yaabay laakiin sheekada marka ani Sweden kasoo baxo furmeyso, markaan joogana xirmayso. Sweden horta in la isdacwey karo waa ogtihiin. Youtuberadiina ma u baqinina, hadalaa iska soo sheegteen. Dadkii Soomaaliya jooga camal ii malayseen ani ma fahmino. Qofka biniaadanka loo yaro leeyahay. Haddii lay dhaho maanta waa ballan Ilaahay aan ka qaada, maanta waa qof walbana way imaqlaya oo Soomaaliyeed. Haddii ay noqoto 50,000 xataa loo yaraa ku bixinaa. Wax aadan hubinina iyo wax aadan aqoonina soo qaadatay. Mideeda kaleet waxaa idinka dhumsan ani inaad dadka dhashay qof dhan aa inta soo qaadatiinaa leedihiin qofkaas wuu sineystay ayadoo nin qabo nin kala guursaday qof.
Anigana dadkan la yaabo. Insha Allahu tacaala, abaaya ha ka harin aan kuleeyahay. Insha Allahu tacaala, adiga waxaan leeyahay xaajigaagana keep going, horumar macana inii rajeynaya. Familiga dhisan unbay ka xun yihiin dadkan, because isku dir iyo dhib unbay wadaan. Sababtoo isku dir iyo waxay isku diraan iyo maxaan ku dhahay wax isku buuq iyo kala goyn iyo inay isku diraan labada ruux ee isdagaalaan unbay raadinayaan. Nothing, wax kale raadinayaan ma jirto. Insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaliga, idinkana kheyr badanaa idin rajeynayaa. Waxaa ila leh waqtiga ha idiin wacnaado insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyr badan.